Dowrka culimadu muxuu yahay marka aada isugu timaadeen? Idinkaa sheegay dabcan, laakiin ma aha oo keliya. Anigu saan isleeyahay, maanta culimadeenna Soomaaliyeed intay isu yimaadaan oo deedna ay warqado ku qoraan kelimaad fiicfiican inay ka tagaan maaha. Intaa in ka badanaa laga rabaa. Waan u mahad celinayaa culimada halkan fadhida. Qaar badan oo ka mid ah muddo dheer baa reerahooda ugu dambeysay. Shirkii diasporaha ee Qatar baan ka wada qayb galnay, haddana halkan ay joogaan. Marka xilligaas saasay u imaadeen, haddana halkan ay imaadeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin maalmahaas keliya lagama rabo. Aniga waxaan ka rabaa culimadu, war dalkan markuu khatar galo weligiis dad culimaa Ilaahay ku badbaadin jiray. Taariikhda markaan dib aan eegno, xorriyaddiisii markay reer galbeedku haysteen, dee culimaa uun ka gadooday oo dad culimo ah ay dad ay hagayaan ayaa ka dagaalamay, hadday noqoto koonfur iyo hadday noqoto galbeed iyo meeshay rabtaba, ayaga ayaa arrintaas hoggaanka iska lahaa. Waxaan aniga aaminsanahay maanta marxaladda uu marayo, marxaladdii culimmadu ay ka dagaalameen ayuu marayaa tu la mid ah. Waxaa intaa aan sheegnay oo dhan baa khatar ku jirta. Mar hadday diintiina khatar ku jirto, midnimadii iyo ummadnimadii oo dhanna khatar ku jirto, caalamkiina aan aragnay oo aan naxariiso oolin meeshii oo laynaga tegey oo innaga ay inoo taallo, waxaa loo baahan yahay culimmadu roolka ay leeyihiin aad buu u fiican yahay, laakiin mid badbaado ah oo intan ka weynaa loo baahan yahay oo nafhurnimo ah ayaa la rabaa. Inay intay culimmadu isu yimaadaan, warka sheegaan oo fatwada inoo sheegaan ay nagaga tagaan meehe. Waxaan ka rabnaa culimmadu inay roolkan ku ka weyn ay la yimaadaan oo ay ummaddan kiciyaan oo ay hurdada ka toosiyaan oo ay miirkooda u soo celiyaan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay horkacaan masiiradan jihaadka ah ee lagula jiro khawaarijta, inay horkacaan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay culimmadu ku daysadaan salafkoodii qiimaha badnaa ee ka shaqeeyay hawshaas, ee u soo jihaaday, ee u soo dhintay, ee weligeed ummadda sidaas u soo badbaadin jirtay, ee manhajkii ambiyada Ilaahay ah. Taas in lagu daysado ayaa la rabaa. Cid aan idinka ahayn oo dalkan u maqanna ma jirto. Dalkan waxaa u maqan culimmadiisa, ayagaa aqoon-yahanadiia, ayagaa dadkii miyirka qabaya, ayagaa macallimiintiia, ayagaa wax haysta, ayagaa ummadda ee dhagahooda iyo qulubtooda haysta, ayagaa mechanismkii wax lagu daweyn jiray haysta oo Ilaahay u baray. Marka intaba ayagaa weeye. Marka culimada waxaa waaye iyakaa laga rabaa. Ma aha qofku markuu dowladnimo ka hadlo, sheekhu markuu dowladnimada ka hadlo iyo dowladnimada in la taageero iyo dadku inay dowladooda ilaashadaan in laga hadlo, yacni in loo fasiro inuu yahay buuq iyo qof laga dhex hadlayo iyo qof guulwada ah. Iyo waan ognahay waxaasoo dhan waxaa abuuray dhibaatooyin badan baa keenay. Haddii ay mararka qaarkood ay xilliyadaas ay marayaan dadka qaarkood, dadkani sidaas ma marayaane, dowladnimadii in la baadi gooba ayaa waajib ah hadda oo laga rabaa dadka in lagu dowladnimadii la raadiyo ayaa lagama maarmaana. Marna kuma qanacsanin meeshaynu marayna maanta, suurtagal maaha. Waa inaynaan ku qancin, waa inaan ogaano inaan meeshaas gabaadiirta cidlada ah inaan fadhino kulligeen. Waxa laynaga rabana waxaa weeye inaan gaadhno ummadaha oon rakbiga gaadhnaa laynaga rabaa. Sidan aan hadda nahayna kuma gaari karno. Maxaa jira? Innagi baaba halis ku jirna.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda.
Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.